Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay waxyaabihii ka soo baxay kulan ay maanta yeesheen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha dowladda Somaliland. Qoraalkan ayaa lagu sheegay inay soo dhoweynayaan dadaalada la xidhiidha sida ay u wada shaqayn lahaayeen dowladda Somaliland iyo dowladda dhexe, taas oo dhabada u xaadhaysa inuu midho dhalo wadahadalka labada dhan ee muddooyinkan hakadka ku jiray. Waxaana war-saxaafadeedka lagu yidhi: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa sida madaxweynaha dowladda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, u aqbalay in dowladiisa iyo dowladda federaalka ahi ay wada shaqayn dhow yeeshaan. Dowladdu waxa ay u aragtaa in tallaabo wanaagsan hore loo qaaday, waxa ayna xoojinaysaa aqbalaada madaxweyne Biixi, iyadoo ay diyaar u ah inay ka midho dhaliso wada shaqayntaasi, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxa ay sheegtay inay bogaadinayso herdanka Abiy Axmed ee la xidhiidha isu dhoweynta dalalka Geeska Afrika, kaasoo ay hormuud u yihiin dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritereya. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dhiirigelinaysaa dadaalka uu wado ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed, oo muujiyey sida uu uga go-an tahay dardargelinta isdhexgalka dhaqaalaha Geeska Afrika oo ay dowladda Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritereya hormuud ka yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay u taagan tahay sidii hore loogu sii wadi lahaa wadahadalada xoojinaya wada shaqaynta, loona abuuri lahaa jawi wanaagsan iyo horumar, ayaa lagu soo xidhay qoraalka madaxtooyada Soomaaliya ka soo baxay. Maxamed Saalax, Telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.